Daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu ku eegi doono caawa arrinta ka taagan marinka Gaza iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo weliba dhiiggiisa Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha kale ee dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo boqorka Jordanba ay diideen inay la kulmaan. Halkaasna waxaa lagu soo warramaya inuu kala kulmay ceeb weyn oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka muddada dhow ee la xasuusto la diiday in lala kulmo. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa xaaladda Gaza ka taagan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo markaas dekadda Saylac doonaya, hadduu dekad waayana biyaha inuu xirto qarka u saaran. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa. Injineer Axmed Abtidoon oo maalmahan aad u mashquulsanaa ayaa barnaamijka sidii caadiga ahayd ba nala falanqeynaya. Injineer, si gobonimo aan kuusoo dhaweynaya. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin injineerkii may war Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsanta Cabdixafiid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Soomaalida barnaamijkan tooska ugu xiran ayagana si diiran oo kaliya laaba ayaan u salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Injineer, xalay wixii ka dhacay magaalada Gaza isbitaalka waxa ay dhalisay qayladhaan meel kasta. Siyaasiyiin fara badan ayaa doonaya, ayaa ka hadlaya oo cambaaraynaya. Carabtu waa ugu horreeyaan, Turkiga waa ku xiga oo aad iyo aad ugaga hadlay. Marka hore xalay wixii kameesha ka dhacay waxba kuma seegana, soo dhowow.
Runtii horta Qasa waxa ka socda hadda mudday socdeen. Nasiib darrada meesha jirtaa hore waxay tahay oo dad badan aysan dareensanayn, xataa dowlado badan aysan dareensanayna, waxay tahay in qorshahan qorshe hore loo qorsheeye uu yahay, in waxbaa laisla ogyahay. Waxa laisla ogyahayna waxaa caddayn cad oo ah jawaabta isla markiiba lala soo orday. Maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay weerarka Gaza, reer Gaza ay qaadeen weerar hore loo ogaa oo laga warqabay inuu ahaa, waa la xaqiijiyo, waa caddaatay. Sirdoonka Masaaridu inay la wadaageen sirdoonka nimankan odayaasha ah, inay la wadaageen, in xataa kuwa Maraykanka ogaayeen. Waxaana wax la wada ogaa oo qidada oo qorshuhu uu yahay sidii maadaama qolooyinkan reer Qasa ee khaasatan Xamaas ay il qodax ku taagan ku noqotay, sidii meesha looga saari lahaa intay doonta ha ku kacdo. Dhiig badan oo shacab, dumar, carruur baa loo maraya. Waxaad u arkaysaa qaabka hadda ay wax u socdaan. Waxaa hadda aan ka soo hadlay inay wax runa yihiin, waxaad ka akhrisanaysaa qaabka hadda ay wax u socdaan. Waxaad kaloo ka akhrisanaysaa maalintii ugu horreysay Sabtidaba hadallada siyaasiyiin fara badan oo xulufo la ah waddanka Israa'iil waxyaabaha ay ku hadleen. Qasa dagaalkeedu ma cusba. 2006dii baa la qaaday, 2008dii baa la qaaday, 2014kii baa la qaaday. Iyadoon la qaadin weeraradan ayaa mid mid loo goosanayo, la dilayey, guryahoodaa la duduminayey, waxaa la samaynayey dhismayaal baa la waday. Xulufada Israa'iil cid tiri waxaan joojiya ma aysan jirin. Marka waxaad arkaysaa in hadda la soo boodo oo lala soo boodo la yidhaahdo Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdaafacdo. Xaqaasu Falastiiniintu ma laha miya? Iyagu inay isdaafacaan ma laha miya? Waa ma laha. Erayada maalmahan baa social mediaha aad u dhex socda oo cajiibka leh waxay ahaayeen waa dad xayawaana, human animals. Erayadaasaa la isticmaalayay maalmahan, waa dad xayawaana, bini aadam ma aha, bini aadam dhammaystiran ma aha. Marka waa in la laayaa oo beerka lagala baxaa oo si la doono la yeelaa oo aan maaragtay xataa aan laga muujin, la dhihin war waxaan waa bini aadam. Xorriyatul bini aadam baanu ka hadalnaa maalin walba, waxaan ka hadalnaa xaquuqda bini aadamka in la ilaaliyo. Wadamaha marmarsiyo lagu laayo, lagu duulo, layidhi xaquuqdii bay ilaalin waayeen oo waxoog baa lagu meela. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusayaan In barnaamijkan barnaamij degsan yahay, meesha uu socdaana ay tahay in Qasa wax la dilay iyo wax qaxa in laga dhigo.
Injineer, haddii aynu eegno saddexdan hogaamiye, Maxamuud Cabaas, Sisi iyo boqorka Jordan, waa diideen inay la kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo barnaamij qorshaysan uu ahaa. Sanadkaas waa baaqday. Eedayn iyo dhaleecayn weyn bay usoo jeedinayaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan qaraxii 500 oo qof oo barmageydada u badnaa iyo baxda caafimaadka lagu laayay. Halkaa muxuu kala tegay madaxweynaha dalka Maraykanku taageerada Israa'iil uu fidiyey markaa hagar la'aanta marka laga tago?
Muxuu ka soo doonay markii hore? Su-aasha meesha taalla mataqaanaa in aan iswada weydiina ay tahay. Dad la laynayo dharaar cad iyo habeen iyo maalin, wax alla wixii hub uu sameeyey inta u diyaar gareeyey, gacanta u geliyey, yiri ku baabi'i, muxuu soo doonay? Ma wuxuu rabay inuu ku farxo oo uu maaragta daawado satellaytyada ama mataqaana kamarooyinka uu ka daawado sida dadka loo laynayo miyuu rabay? Muxuu soo doonay? Su-aasha ugu muhiimsanu taas weeye. Maaha muxuu kala tegey. Waxa uu soo doonaa markiisa horeba gardarraahayd. Kuwa doonaya inuu la kulmo ama yiri waan la kulmaya uu ku yiri, ayaga laftoodu maxay kula hadlaan oo meesha yaalla? Nin warkiisa cad yahay oo wuxuu rabay sheegay oo dagaalka qayb ka ah oo maraakiib waaweyn oo dagaal oo maaragtay inta xadka u soo saaray ee Gaza xaduudkeeda soo dhigta badda, diyaaradaha wax duqeynaya xataa inay kamid yihiin iyo annagu ma naqaan, ma naqaan. Waa laga yaabaa hadduu maadaama uu mataqaanaa maraakiibkii diyaaraddu ay ka kacayso oo mar walba soo kacayso, wax aan ku diidi karo ama wax aan ku beerayn karo inaanay ka qayb gelin de ma garanayo anugu. Tan kale, waddanka Turkiga ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in goobtaas lafteeda maraakiibta Maraykanka la keenay inuu dhoolatus ku samaynayo, taasoo Turkigu uu doonayo inuu ku qasbo Maraykankuna meesha ka durko, sababtoo ah maraakiibta Turkiguna meesha way yimaadeen. Waa in la ogaadaa waxa maraakiibta Maraykanku ay samaynayaan. Marka su-aalaha aan u baahannahay inaan fahamno, wax iska weydiinno, way ka badan yihiin waaye odagan waayeelka ahee 80 jirkaa socodkuba dhibka ku yahay waxa uu meesha kala tegey.
Waay engineer, haddii aynu dhinaca kale eegno, dadka qaar waxay aad u eedeynayaan in Masaaridu aysan furinin crossingka caanka ee Rafa la yiraahdo, crossingka aysan furinin ayagoo awoodo inay ciidankooda uu geeyey shidaalka. Dadna waxay leeyihiin haddii bariis iyo hilib naloo keeno iyo daawo, madaafiicda cirkuna ay nagu socoto, maxay soo kordhisay? Sidee labadaas arrimood, iyadoo loo baahan yahay humanitarian aidkii ama mucaawanadii, haddana dadkii loo waday barakicin iyo madaafiic lala dhacayo, maxay soo kordhinaysaa isleeda?
Waxba soo kordhin mayso. Wax sabab loo furaayo xataa Rafa anigu ma garanayo. Dadkanu dalkoodii ay joogaan, hadday dhimanayaan dalkooday ku dhimanayaan. Inay qaxaan oo cararaan ujeedka ka dambeeya dagaalka weeye, oy meesha ka wada baxaan oo la yidhahdo dal Carbeed taga, halkaan annaga nagama annagaysaba nagu fillayna. Waa qorshaha meesha ku socday oo maaragtay waxaa loo sameeyey weeye. Runtii ha la furo aniguba ma idhaahdeen, ha la furo aniguba ma idhaahdeen. Waxay baryayeen in maaragta dadka ajanabiga say u bixi lahayn loo furo, laakiin runtii masiibo bini aadamnimo ayaa Carabta dul taalla, khaasatan reer Falastiin. Arrintaanna waxay u baahan tahay in maaragtay si ka duwan sidii hadda looga hadlayay ama loo eegayay in loo fiiriyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wax qasbi kara xukuumadda Tel Aviv in ay dagaalkan joojiso, marmarsiyaha la raadinayo la joojiyo. Wixii wax kale ma ahe, waa waddankan haysashadiisu in ay soo afjaranto. Waddankii waa la googooyey, waxba la degay, way degaameeyeen, laakiin waa inay taas istaagto. Haddaysan taasu istaagin, Falastiinna ilaa ninka ugu dambeeya meesha waa joogayaa oo dhul kale aadaan ma leh. Hadda ka horaa dhowr jeer 48-dii iyo 67-dii iyo 73-diiba dad badan laga qaxiyey meesha. Anigu marka waxaan isleeyahay arrintan runtii waxay u baahan tahay in si ka duwan sidii hore loo wajaho, si istaraatiijig ah loo wajaho. Carabtuna xiriiradan ay Israa'iil la samaynayso dib ay u fiiriyaan. Horta Israa'iil yay u qabsoontaa? In su-aashaas la isweydiiyo. Yay u qabsoontaa? Waxay u qabsoontaa ninka meesha ku haya. Marka in asaga laftiisa runtii xiriirka lala leeyahay la eego, si mataqaanaa sidii hore ka duwan loo eego, oo aysan noqon Carabtu waddamo iyagu iska danaystee, ay noqdaan ay fahmaan inay yihiin waddamo isku dan ah. Waxa weeye haddii walaalkaa la gowraco, adigana waa laguu soo socdaa. Wana taas horta la fahmo.
Injineer, arrinta ku saabsan barakicinta, madaxweynaha Masar iyo boqorka Jordanba labaduba waxay yidhaahdeen, gaar ahaan markuu hadda shirka la qabtay ee wadajirka ay wada qabteen asaga ee Boqor Cabdalle iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka, labadeenu midna ma ogolin buu yidhi, waa Sisi iyo ninka la yidhaahdo boqorka, in dadka la barakiciyo, in gudaha lagu xaliya ayaan qabnaa. Ma waxaa jira in loo dan leeyahay in marinkan Gaza dadka laga baabi'iyo ama dadka laga qaxiyo aan idhaahdee, dabadeedna markaas uu noqdo sida meelaha kale ee Falastiin, dalka Falastiin ka tirsan ee 67 borderska loo yaqaano, ee markaa xoogga lagu haysto oo dadna aysan ku beerayn? Ma ujeedadu saasa si loo qaato dhulka, mise dadkaanu inay soo noqdaan baa la rajeynaya dagaalku markuu dhammaado, haddii aynu raacno dhinaca Israa'iiliyiinta oo leh Xamaas baanu la dagaalamaynaa keliya?
Hadday Xamaas la dagaalamay, Xamaasay raadin lahaayeen inay maarata shacab la duqeeyo oo si unproportionate loo duqeeyo, iyaga oo aan maaragtay loo meeldayin, xataa isbitaallada isbitaal 500 oo qof hal mar lagu dilayo. Waad ujeedaa ujeeddadu ma u baahnaa in maaragtay lasii sarrifo, lasii macneeyo. Cid walba waa aragtaa. Horena waa kugu soo taabto, waxaan ku idhi qorshahan qorshe hore u degsan u ahaa ee ma ahayn qorshe Jimcihii soo booday. Kii qofka u haystaa waa qof aan habeen jirin inuu yahay wax sabdigii bilowday, sabdigii lasoo dhaafo wax bilowday. Qofka u haysta waa qof aan maalin jirin. Waxa weeye qorshaha qorshe cad weeye, hal ujeedou leeyahay, waana la ogaayo waxan waa laga hortegi karay sabdigii wixii dhacay, laakiin ujeeddo ka weyn baa loo socdaa.
Waa hagaag, injineere, haddii aynu intaas halkaas ogaga baxno arrintaas iyo xaaladda ka taagan marinka Gaza, ra-iisul wasaaraha Etoobiya biyo macaan baan dadka siinaa waddamada jaarka oo dhan nala ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Sudan, Sudaanta Junuub Sudan, Masar, iyaguna badcas bay haystaan, la-aanteedna anagu ma noolaan karno, dalkeenu ma jiri karo. Ma khasabadaha biyuhu rabaa inuu xirto mise inuu Saylac qaato midkood?
Maya, labadaba waa maya. Ujeeddo ka weyn uu leeyahay. Markaad hadalladiisa dhegaysato, waa erayo dhulballaarsi iyo fascist ah, fashisnimo ah waaye, handadaad iyo waxa weeye xoog baan waddan baan qabsanaya, dagaal weeye. Waxa uu Abi Axmed ku dhawaaqay, wuxuu iclaamiyey dagaal. Waxa laysu moogaysiinaya anigu ma garan. Dhul baan xoog ku raadsanayaa buu yidhi. Runtii horta inuu saas u hadlana dee Soomaalidu ka arko markay Amxaarka maqlaan iska goojinaya.
Kuwii hore saas ma ahayn, engineer.
Ya.
Soomaalidii hore saas ma ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn. Kuwaanu waxa weeye sidii hal awr aragtay unbay maaragta. Runtii sababtoo ah ninkan warna ma qarsan. Waddanka Itoobiyana maanta haddaad eegto, Saddex meelood markii loo dhigo meel Soomaali baa iska leh. Ma qariyo, wuxuu yidhahdaa deegaanka Soomaalida ee Etoobiya dhul aanu lahayn inuu yahay way Soomaaliyu leedahay. Haddana uu rabo inta ku maqan oo kale inuu haddana qaato. Biyaan idi siinaa iyo waxaas iska sheeka yaroo maaragtay doqon magaratada loo sheegaa. Diyaaradahan 20% idinka siinaya iyo daam iyo diyaarada maxay yihiin? Waa wax hadda la dhisay, berrina burburayeen, berrito ma gaarayaan waxa uu la sheegayo. Biyahana Ilaahay baa wato, asagu maba celin karaba. Hadduu celin karo waa horuu naga celin lahaayeen. Dadkaanu ma ogola Soomaalida, nolol uma ogola. Waa fikirkii Amxaarada ee Minilik iyo isaga dambeeyeen Xayla Salaase, fikirkaasaa la wadaa oo la iibinayaa, oo ah in dhul ballaarsi la sameeyo, in dhul la raadsado ilaa iyo aan badda Indian Oceanka ama badda maaragtay. Fiiri, waxa loo hanjabaya waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Eritrea, waa dalal xora ayaa loo hanjabaya oo laleeyahay haddaadnan adinku hadda iska keenin baddii iyo dhulka aan qaadan laha, hadda haddaadnan keenin waxa idinku dhaca waad arki doontaa. Hadalkiisa waxaa ku jirta carruurtaydaa idinka soo qaadan doona.
Haddaanu
hadda diidaan.
Waay, engineer.
Hadal ka horreeya uu yidhi baa jirta. Wuxuu yidhi 120 milyan annagoo ah inaan bad la'aano wax la aqbali kara ma aha. Waddamada deriska oo dhanna ay bada haystaan. War hadda baddaan iyo dhulkan dadka Ilaahay baa ku uumay. Weligeen ma anaan maqal dal dal ku duulo dhulka qabsada, waa maqalnay, laakiin weligeen ma anaan maqal dal bilaash lagu bixiyey. Dal xataa la kala xukumay baa jiray, oo tusaale gaaban haddaan kuu soo qaato, waddanka Nigeria iyo waddanka Cameroon xuduuday isku qabsadeen, dhul bay isku qabsadeen, maxkamadda adduunka isla tagay. Waa iyagaa ku heshiis ku ah, labadooda ayaa maxkamadda adduunka isla tegey. Labaduna waxay ballan qaadeen go'aankii ay maxkamaddu gaartay inay qaataan. Ma garanaysaa? Saasaa Cameroon dhulkii loo siiyey. Laakiin dhul lama bixiyo, dhulku waa dhaxal dadka meesha ku nool dhaxalkoodii weeye. Ilmahay dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, kuwa ka dambeeya dhaxalkoodii weeye. Dhulku maaha wax cidu leedahay, shaksi uu leeyahay maaha, oo ama madaxweyne bixin karo ama nin kale uu bixin karo ma aha. Marka anigu waxaan la yaabana waxa ay maaragtay Eritrea waa ka hadasha arrintan. Dalka Eritrea waxay ku dhawaaqeen in ay baddooda wadamada awoodda leh mid kamida ay mataqaana ka kiraynayaan oo laisla macnaafacsado si ausan ninkaan usoo haweysan. Midda kale, in ciidamo la dhisto ninkaan laysaga dhiciyo iyo fikirka waxa meesha ma yaalla waa fikir qadiimi ah oo dhulboob ah. Fiiri waddankan Etoobiya, Amxaaro iyo waxaa aasaasaya Tigree bay isla ahaayeen. Soomaad gar, maantana waad aragtaa meesha Amxaarada Tigreeguna hal maamul goboleeda Soomaaliya ma dhamma. Markaa labadooda kala goyso ma dhamma hal maamul goboleeda Soomaaliya. Marka intan kale dhulkan Sidaamo hadday tahay Banjabuul, hadday tahay Soomaali Galbeed, hadday tahay Oromiya, dhulkan dhan waa la wada qabsaday, xoogaa lagu qabsaday. Weliba dhulka intiisa badan xilligii Miniliq baa la qabsaday. Tiiba uu daba joogaa, fikirkii uu sii wadaa, oo hadda uu dadkii oo maanta qarnigan la joogo uu hanjabaya, uu leeyahay keena dhulka, haddii kale waan soo doonanaya. Markaasaa laga aamusan yahay Soomaalidu hal ninoo juuq dhihi kara aan lagu arag markay Amxaarka warkiisa maqlaan.
Injineer, ninkaana wuxuu asagu raba iyo dalkiisa wuxuu u raba iyo fikirkiisa iyo ra'yigiisa kuma eedayn karno. Dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu raadinayaa. 15-ka nin ee Soomaalida ee isla meeraysanaya intooda badan habeen iyo maalin ee ka dhammaan waayey riwaayaddii raqiiska ahayd, annagoo ree hebela iyo annaga xuduudkan iskale iyo annaga calankan iskale, ayagu maxay rabaan ayagu?
Horta Cabdixafiidow, gar ha siin, wuxuu rabo ma rabi karo, dhul dadeed ma rabi karo. Horta taas mid gar lagu siiya maaha.
Injineer, garma siinaye, isagu damac buu wataa, uu leeyahay waxaana rabaa, ujeeduu leeyahay, wixiina annagaa iskale. Dadkii hor istaagi lahaa waa aamusan. Maxaa la gudboon baan leeyahay? Isagu wuxuu rabaa iska baqbaqleeya.
Dadka Soomaalida waxaa la gudboon inay jawaab cad ka bixiyaan. Dhul kii horaad haysataaye soo celi maahee wax kale ha laysiiyo, Soomaali inay aqbasho maaha. Ama ha jilicsanaato ama xoog hala ahaato. Anigu hal mid baa welwel iga hayaa. Waxaa welwel iga hayaa intuu duulaan qaado, dhul Soomaaliyeed xoog ku qabsado, waddamadii hadda lagu bartay ereyga ah inay isdaafacaan bay xaq u leeyihiin, inay inta barbar istaagaan yidhaahdaan ninkan inuu isdaafaco xaq u leeyahay. Ani taasaa welwel igu haysa. Laakiin mawqifka Soomaalida, dowladda federaalka ah inay marnaba ka aamusto hadalkaas ihaanada ah, fajiistanimada ah, dhulboobka ah, mataqaan dhulballaarsiga ah, in maaragtay jawaab laga bixiyo. Haddaad maaragtay xataa dhimanaysa, dhareerka waa la iska duwaa, waa baahanayna bakti looma cuno. Waxaa loo baahan yahay in dadnimo iyo sharaf iyo karaamada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waxa uu dam iyo dam leeyahana waa Soomaali, cid kale maaha. Uu rabaa inuu baado.
Injineer, Soomaalidu dad la baado laguma oqoonin. Annagoo intaan ka tabar yar waad ogey dowladdii haatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladeeda aada ogeyd iyo duruufihii lagu shaqaynayey, ayaa Kenya u diiday baddii waatuu Xasan Sheekh Maxamuud geeyey maxkamadda, miraheediina Soomaalidu ay guratay, dowladdii kale ka dambeysay ay dhammaystirtay. Ma dowladda haatan jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii rekoorkaas uu leeyahay in uu diiday taako inuu la qaado, taako dhulkeena baddeena ka mida in la qaato, waxaa nasiib u helay intuu xilka hayay markii hore laba jeer inaan waraysto, arrintaa badda ka waraysto. Maanta uu ku xoog badan yahay, mar labaadna uu soo noqday, in laga aamuso miyaa, in laga aamusay miyaa kuma muuqata, mise wada hadal adag baa daaha dabadiisa ka socda oo laleeyahay adeernama taqaanidaha lagu xadgudbo?
Haddii wada hadal jira xanteeda waa maqli lahayd, anigu ma aanan maqal. Runtii ciddii maqashana way nala wadaagi kartaa. Laakiin runtii sheeke waxaa jirtay xilligii madaxweyne Farmaajo, waa la walaaloobayaa iyo waa midoobaynaa iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya hal dal noqonaya iyo riwaayad yaroo ayaama socsocotay. Waxaas horta waan ogey. Ninkii ka horreeyey ninkan Sinaawi ayaa isku dayay Soomaaliya inuu qabsado iyadoo muddo aan dowlad lahayn. Xamar bay taangiyadiisa xoog ku soo galeen, Soomaaliba ha soo kaxaysa, ha soo horkacdeen. Hadda wixii ka raacay waa la ogaa, iyadoon la baryayn oo iyagoo cararayo dabada dhiig ku leh ayay maalin ka huleeleen oo weliba la baacsanayo. Ma garanaysaa?
Si wacan.
Marka Amxaarka sidaan isaga dhicinno waa naqaanaa, laakiin maantay inaan xiriir fiican la yeelanno, xiriir beec mushtar la yeelanno, aan kala faa'iidno, Soomaaliyana diyaar bay u ahayd una tahay, waana saan annagu islahayn kolley fikran ahaan laba shacuub oo deris ah oo nabad ku wada nool oo laga shaqeeyo sidii lagu horumarin lahaa in la noqdo. Laakiin wixii oo dhanba waxaa isku fuuqsoo baabiiyey ninkaan dhaaranaya, handadaya, cagajuglaynaya, ama dhulkaaga isii ama anaa soo doonanaya weeye hadalkiisu. Hadalkaas ka duwan anigu kama maqal. Wararka hadda ugu dambeeyo hadalkiisii lasoo dhigana shock buu ku riday waddamada Bariga Africa oo dhan. Waddamadiibuu handadaya. Biyahan sinaa, biyaha buurahaasay ka soo degaan, hadduu celin kara ha celiyo. Biyo dhulkeenay noogu jiraan, biyo haddaan dabacno ma waayene, dhulkeennana waa noogu jiraan. Badda Afrika ugu dheerna waa haysanaa, iyada lafteeda haba dhanaanaadaane, biyaha waa biyo.
Marka waa macaanaysan karnaa, dhulkaysaba noogama buuxaanba, meel kastood qodo biyaa kasoo burqanaya. Marka in uu ya
Isku tashi baa loo baahaya iyo siyaasada.
Isku tashigu waa imaanaya. Waxa weeye, Jarmalku waxay yidhahdaan "Not macht erfinderisch", macnaha baahida faraha badan waxay kaa keentaa inaad maskaxda shiisho wax ka soo baxaan. Marka baahidu markay timaado annagaas la soo baxayno waxeena, laakiin in nala hadado oo nala maalin walbaba uu hadaad la furay baarlamaanku Etoobiya ka hadatamay. Marka hadda waatan waxa uu ku hadlay aad aragtay, caalamkii oo dhan baa xataa la yaaban oo ninkan ma fiyow yahay mase waa waalan yahay? Hadalkiisu hadal nin fiyow ma ekee. Anugu waxaan leeyahay Soomaaliya ha la foojignaado. Adduunka dhul laysma siiyo, badna laysma siiyo. Waxa weeye wax wada qabsiyaa lagu wada nool yaho, deris lagu yahay. Haddii cid bad laga qaadanayo, waddanka Jili la yidhaah oo South America, waqooyiga ilaa koonfurta ayay xeebta saas u daadsan yihiin, iyagaa laga qaadan lahaa. Marka ma aha in mataqaan waddamo ka waaweyn oo ka xoog badan baa ayaa mataqaan ku hareeraysan, haddana baddooda ma bixinayaan. Maxaa taayada annaga loola soo doonta? Maxaa war meeshaan Ilaahay baan haddaan bad cas haysano iyo haddaan bad madow haysano iyo haddaan haysano mid maaragtay India la yidhaahdo, war waxaan de annagaa iskale. Aniga xoog ciduna iguma laha inay tirahdo gurigaaga qolkaas isii, haddaad isii weyso anaa waa soo doonanaa. Waxaan iyo taabad Soomaalidu ha foojignaata, hana ka hadasho arrintan, Cabdixaafid.
Jineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Saaxiibayaal, waa arrintu xiniya iska taabad bay joogtaa, waa maqlaysaan. Waxaa la isku haystaana waa dhaxalkii awowayaashin weeyaan oo la gorgorinayo. Hees baa waxay oran jirtay: "Ha isku noqon dhadhama raac isticmaar ku dhaansado, dhulkeennana ha gadanina, dhaxalkii awowgeen dhurwaa ha oga teginina, nimaan dhiig usoo shubin ama dhamac usoo marin ama dhidid usoo qubin gobonnimo ma dheefsado." Injineer, waa mahadsan tahay, nabadgelyo.